Waxaa magaalada Buuhoodle ka dhacday munaasabad ballaadhan oo lagu xuseeyey dhalashadii nebigeenna, naxariis iyo nabadgelyaba korkiisa ahaatee. Munaasabadan ay ka soo qayb galeen qaar ka mida culimaaudiinka magaalada Buuhoodle iyo weliba sidoo kale bulshada kala duwan ee ku dhaqan magaalada Buuhoodle, iyadoo sanad walba la xuso dhalashada Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyaba korkiisa ahaatee. Waxaana sidoo kale dalka Soomaaliya laga xuseeyaa munaasabado noocan oo kale ah oo lagu weyneynayo dhalashadii nebigeena, naxariis iyo nabadgelyaba korkiisa ahaatee.
حرمين سيدنا سيوفرون الأسماع صفتي يا نبي يا إمام الحرمين.
Qariib wuxuu ahaa rasuulku sal lla ly salam dadka ka ugu qurux badan, ka ugu wanaagsan buu ahaa. Waxa lagu tilmaamay xadiiskii Ibn Abi Haal markii rasuulka la tilmaamayey, yatala'la'u wajhu tala'lu'a alqamari leylata albadr. Rasuulka wuxuu wejigiisu u iftiimi jiray wanaagga iyo khayrka ka muuqday sida uu dayuxu u iftiimo habeen 14aad ah.
Ninkii waddanka Faransiiska ugu sarreeya madaxweynaha ka ahaa ayaa wuxuu la soo baxay khubtigiisii iyo xumaantiisii iyo xagjirnimadiisii gaalnimada yani waxa weeye ku jirtay ayuu wuxuu muujistay isagoo awooddiisii madaxweynenimada adeegsanaya ayuu maaragtay cod dheer wuxuu ku yidhi inuu isaguna ku raacay ninkaas gaalka ahaa ee nebiga sala allahu alay wasalam ka sheegay, isagoo handidaad iyo ugu daray maaragtay dadka muslimiinta ah. Markaa muslimiintu markaa way ka falceliyeen, way cambaareeyeen, annaguna waa la cambaaraynaynaa. Waxaan leenahay lacnatullaahi calayka, adigana sida kaa loo soo qabtay Ilaahay ha kuu soo qabta baan leenahay. Haddaadan hidaaya aanay kuu qorrayn, lacnad Allaha kugu rida baan leenahay. Gaalkaa la yidhaahdo madaxweynaha Faransiiska ee Macron la yidhaahdo.
Dadka kii hanuunshee qalbiga iyo damiirkiyo caqliga daweeyow, diinta iyo caqiidada nebigii u diriree, daa yaa xabiibi, duco iyo salaamba ha noqdeen dushaade.
Mawliidka rasuulka sala allahu calayhi wasalam waafajinta Ilaahay uu soo waafajiyey nimcadan weyn ee ballaadhan ee aynu ku muujinayno dareenkeenna, kalgacaylkeenna, maxabbada aynu u hayno Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam.
Ee isugu yimi xafladdan quruxda badan ee ay ku muujinayaan farxadda ay ku faraxsan yihiin dhalashadii rasuulka sala allahu calayhi wasalam isugu yimi ee uu isu keenay jacaylka rasuulku.
Maxamed Cali Bile, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Buuhoodle.